Culimadu waxay yidhahdeen saddex calaamadood haddaa isku aragtid, ogow inuu soo dhawaaday farajkii Ilaahay uu kaa faydayaa. Kow, calaamadda koowaad, xaaladdu way kugu adkaanaysaa, sidii hore si ka daran ayay kugu adkaanaysaa, ilaa aad dareentid inaad ka neefsanaysid irbadda duleelkeeda oo kale. Dhibaatada iyo xaaladdu say u adkaatay darteed nafta iskugu kaa imaanaysa. Calaamadda labaad, qof kasta oo aad islahayd uu jecel yahay ama qaalib uu kuu yahay wuu kaa cararayaa, bannaan cidlaa buu ku dhigayaa. Calaamadda saddexaad, mar kasta aad ducada badisid, mar kasta aad Ilaahay u dhowaatid, waa mar kasta aad ducada badisid, waa mar kasta ay kugu sii adkaato xaaladuhu, xaaladdu jab ay kugu noqonaysaa. Waa ducaynee, masaa'ib kalaa kugu imaanaysa, waa istiqfaarsanee, mid kalaa kugu imaanaysa, ilaa aad ka gaartid darajatul idtiraar. Ilaahay wuxuu leeyahay: aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu asuu. Markaas Ilaahay wuu kaa faydayaa ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku siiyo, ilaa intaa ka raali noqonaysid. Allah.